Iiraan wafuuddii ay u diri lahayd gudaha dalka Bakistan waa ay diideen. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase halkaasi ka soconaya? Lubnaan waxaa ku soconaya duqeymo culus. Sidoo kale Iiraaniyiintu waa ay diideen in ay ka qayb galaan wadahadalkaas. Waxay leeyihiin ilaa Israa'il ay ka ogolaato xabad joojinta, sidoo kalena duqeymaha ay ka dayso Lubnaan, inta ka horeysa ma tegi doono gudaha dalka Bakistan. Wararkii ugu dambeeyey, wafuudda halkaasi hordhaca u ah ee Maraykanka ka socota ee gaarta halkaasi yay kala yihiin, iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta cidda ugu qaybgeli doonta, Maraykanka oo markan ka hadlaya xaaladda NATO, iyo sidoo kale mas-uul hore oo ka tirsan Iiraan oo lagu dilay duqeyn toddobaadkii hore dhacday oo u geeriyooday, iyo warar kale. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtiin halkan soo subscribe gareeya, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag, iyadoo maanta lagu ballansanaa inuu furmo shirkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee ku aadanaa arrimaha ka taagan dagaalka Bariga Dhexe, ayaa haddana waxaa soo baxaysa in wafuuddii ka soconaysay Iiraaniyiintu gebi ahaanba ay diideen. Sababta ay u diideenna waxay taalo leeyahay in Iiraaniyiintu ay sheegeen in weli duqeymo xoogan ay Israa'il ay ku wado inta badan gudaha Lubnaan, taasoo keentay in Israa'iiliyiintu aysan weli aqbalin heshiiskii xabad joojinta ee lagu daray in Lubnaan aan la weerarin. Taas beddelkeeda marka loo eego, wufuuddii halkaasi gaari lahaayeen gebi ahaanbu waa ay diideen oo ma aysan gaarin. Majaladaha ugu waaweyn ee caalamka ayaa wakhtigan qoraya in dowladda dalkaasi Bakistan ay ku cadaadinayso Iiraaniyiintu in ay yimaadaan gudaha dalkaasi Bakistan si maanta loo gudagalo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iiraan waxay leedahay Israa'il marka hore waa in ay aqbashaa, sidoo kalena ay joojisaa duqeymaha ay ku wado gudaha Lubnaan. Waxaad moodaa tan iyo shalay in weeraradii ugu cuslaa Israa'il ay ka fulisay gudaha Lubnaan, koonfurteeda iyo sidoo kale waqooyigeeda, taasoo ka dhigan in dhimashadu Israa'il ay ka geysatay gudaha Lubnaan ay kor u dhaafayso 200 oo ruux. Waxaana moodaa in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu haatan ay leeyihiin shuruuddii annagu aynu soo gudbinay caalamkase uu arkay, sidoo kale Bakistan oo dhexdhexaadinka ah ee wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu in ay iyaguba sheegeen in heshiiskaasi ay ku jirto, ayaa haddana Israel weli waxa ay wadaa duqeymaha. Waxayna sheegeen in midaasi aysan aqbali doonin sabab la xiriirta duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ku wado gudaha Lubnaan. Waxaadna moodaa in dowladda dalkaasi Iiraan weli ay ka dhaga adeegayso, inkastoo weli ay leedahay Iiraaniyiintu annagu mar kastaba diyaar ayaan u nahnay dagaalka, wadahadalna diyaar ayaan u nahnay, sababtoo ah waxaa waqti xaadirkan Israa'iil laga dareemayaa dhaqdhaqaaq culus oo ay wadaan ciidanka kacaanka Iiraaniyiinta. Waxaa la leeyahay qaybo ku yaala gudaha Talaabiib waxaa laga maqlay siiriga digniinta, iyadoo la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraan waxay markaa noqon doontaa mid jebisa shuruudihii hore iyada usoo gudbisay. Sidoo kale waxaa la leeyahay shuruudahaasi waxaa jebisay dowladda dalkaasi Israel. Maraykankana weli waa uu ku gacansiinaya la leeyahay Israel in ay weerarto gudaha Lubnaan. Waxaa la leeyahay marka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu hore u jeediyey ninka lagu magacaabo Netanyahu oo uu ku gacan seeraa la leeyahay oo diidana waxay ahayd weeraradii dhexe ee u dhexeeyey Israel iyo Lubnaan ayaa sii socda habeennimadii xalay ilaa maanta waqti xaadirkan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaleeceeyey sida Iiraaniyiintu ay u maareysay marinbiyoodka Hormus. Waa kan warbixintan. Waxaa leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey Iiraaniyiintu in shaqo aada u liidatay ay qabanayso, iyadoo taas uu ku sheegay in Iiraaniyiintu weli aysan ogoleen xabad joojin. Haddana geesta kale waxaa soo baxaysa in dowladda dalkaasi Israel loo sheegay inay joojiso dagaalka, laakiin waa ay diiday Israa'iiliyiintu. Waxay leedahay heshiiska kuma jirin in Iiraan ay soo dalbato in Lubnaan duqeymaha lagu wado in laga joojiyo. Taas beddelkeedana Israel waxay sheegtay in ay kooxda Xisbullaahi oo ay Iiraan taageerto in weeraradoodu ay sii laba jibaarayaan, iyaguna ay iska difaacayaan. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu leeyahay Inagu mar kastaba waxaynu aad iyo aad ula tacaalaynaa burburka ay noo geysteen kooxda Xisbullahi. Taas bedelkeedana waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Iiraan haddii ay rabto heshiis inay halkaasi tagaan, laakiin waxaa laleeyahay wafuuddii Iiraaniyiinta halkaas ay u diri lahaayeen waa Cabaas Caraaqji iyo sidoo kaleeto ninka kale ee ugu qaybgelaya, mas-uulka kale ee Iiraaniyiinta ee ugu qaybgelaya waa ninka lagu magacaabo ama ninka ah gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ayaanan halkaasi tegin. Waxaana la rajeynayay in maanta ama xaliba inay tagaan, laakiin ma aysan tegin. Inkastoo la leeyahay weli Bakistan waxay dhexdhexaadin xoogan iyo doorkeeda ugu muuqatay ay ka qaadanaysaa sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu weli ka fikirayaa qaabka ugu fudud ee arrintan loo maareyn karo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay soo baxaya ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu weli aysan ku adkaysanaynin in ay xabadda joojiyaan. Siday ku warantay Reuters, Trump waxa uu dhab ahaan ka fiirsanayaa in ciidamada Maraykanka uu ka saaro Yurub, tallaabo lagu sheegay inay qeyb ka tahay in uu qorsheynayo inuu diyaarinayo maamulka Trump. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Trump xitaa uu ka fikirayo in si buuxda uu ugu baxo isbahaysiga NATO. Hadda waxaa Yurub ku sugan in ka badan 80,000 oo askari Maraykan ah, kuwaas oo dalalka Yurub ay u arkayaan inay yihiin damaanad amni. Waxaa leeyahay ilaa iyo haatan Trump waxa uu ka careysan yahay dalalka Yurub inay dhabarka u jeediyeen inta uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Waxa ay leeyihiin madaxweyne Donald Trump ciidamadiisa waxa uu kala bixi doonaa warbaahinada inta badan NATO. Dhinaca kale, wakaaladaha wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in wafdigii Iiraaniyiinta aysan gaarin Islaamabad saxayn, waxaana sidoo kale ay sheegtay in wadahadaladu weli ay hakad ku jiraan ilaa Israel ay ogolaanayso xabad joojin ka dhaqan gasha gudaha Lubnaaniyiinta. Sidaas ayayse ku waramayaan majaladaha ugu waaweyn ee caalamka. Haddii uu fashilmo xabad joojintan, waxay noqon doontaa iyadoo mar kaleeto weeraradu ay dib u bilaaban doonaan. Waxaa leeyahay wafuudda halkaasi Maraykanka u gaaray waxa ay noqon doonaan in saddex waxyaabood ay kala hadlaan Iiraaniyiintu. Waxaa leeyahay horta laiskuma hor keeni doono oo weji ka weji iskuma hor imaan doonaan, oo waxa ay noqon doontaa in laba qol la kala geeyo, sidoo kalena Bakistan ay u kala dabqaado. Waxaa leeyahay saddex ayuu wataa Maraykanka. Waa midda koowaad in uraniumka Iiraaniyiintu ay baabi'iyaan, sidoo kalena ay kusoo wareejiyaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Waa midda ugu horeysa, waa midda dagaalka ay ka bilaabatayba 28-kii Februaayo. Waxa uu dareensan yahay in haddii uraniumkaas uu bacrimin weyn uu noqdo, inuu noqon karo khasaare xoogan oo ku imaan doonta inta badan Maraykanka, maadaama uraniumkaas uu yahay mid aada khatar u ah. Iiraanna weli ma muuqato in midaasi ay oofin karto. Taas bedelkeedana waxaa la leeyahay dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ma aqbali doonaan shuruud kasta oo Maraykanka ka imaada. Midda labaadse waxay tahay in marinka Hormus gebi ahaanba aysan maamulin Iiraaniyiintu, laakiin ay wada maamulaan Isra, ay maamulaan idhahdee Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta. Taas iyada qudheedu ma ahan mid socon doonta ayaa la leeyahay. Taas bedelkeedana waxaa soo baxayaa laleeyahay in dowladda dalkaasi Iiraaniyiintu ay ka fududahay in weeraradeedu ay sii wado. Haddaba waxaa laleeyahay goorta uu dhici doono wadahadalada ayaanan la ogeyn, inkastoo la leeyahay wafdigii halkaasi ka soconayay ee Iiraan waa ay diideen inay halkaasi gaaraan. Duqeymaha weli ku soconaya Lubnaan ayay u arkeen inay tahay mid dhibaato ku noqon doonto heshiiska. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa adigu in heshiiskaasi lagu gaari karo Islaamabad iyo in duqeymaha Israel ay weli ku wado gudaha Lubnaan uu noqon doono mid Israa'iiliyiintu ay joojiyaan ama ay sii wadaan? Maxayse kula muuqataa adigu in xaaladan Bariga Dhexe iyo waxyaabaha haatan taagan ee laisla dhex marayo ee ah in wafdigii Iiraaniyiintu halkaasi aysan gaarin? Wixii wararkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibadaanu jecelnayo, haddii aad nagu cusubtii nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin ayaa idin leeyahay. Jimco wanaagsan.